Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta deegaanka Botor ee gobolka Gabiley aas qaran loogu sameeyey Alla naxariistii jannaa ka waraabiya marxuum Brofeser Axmed Xasan Caafi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuum Brofeser Axmed Xasan Caafi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii qarankani tabaca badangeliyey, isagoo ahaa wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirkii wasaaradda cadaaladda ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, sidoo kale iminkana ahaa la taliyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, sidoo kalena ahaa bara jaamacadeed. Waxaana kasoo qayb galay aaskani qaran ee maanta deegaanka Botor loogu sameeyey marxuumka madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, barasab ku-xigeenka gobolka, maayarka magaalada iyo sidoo kale cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan iyo qaar ka mid a labeynta reer Somaliland. Waxaana ay tacsi tiiraanyan u direen ehelada, qaraabada iyo qoyska iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay Brofeser Axmed Xasan Caafi. Waxaana ay yidhaah:
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaq baa dhacay. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska marxuum Axmed, Doctor Axmed Xasan Caafi, oo aqoon-yahanadii Somaliland ee wakhtiyadii 50-adii runtii waxbartay ahaa, muddo dheerna qarankan u soo shaqeeyey. Waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo isaga, qabrigana Ilaahay u nuuro. Qaranka Somaliland iyo qoysku ka baxayna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu samir yimaan dhammaanteen inaga siiyo, isagana Ilaahay qabriga u nuuro, salaadeenna jinaasada iyo ducadeennana Ilaahay u aqbalo, Ilaahay maaragtay ka dhigo muslimiinta kuwa xawdka nebiga ka caba, kuwa Ilaahay macaga uga dhigo rasuulkii Maxamed ahaa, kuwa Ilahay ku xidhiidhiyo Ilahay uga dhigo. Runtii Axmed, saa la sheegay, nin aad u qiimo badan buu ahaa, nin aad u afgaaban oo ummadda aanan cidna dhib ku maaragtay dhib ku lahayn buu ahaa, nin dee intuu joogay adduunyada laga intifaacsaday, hadduu ka dhaqaaliyahana aqoontiisu ilaa PhD gaadhay. Muddada Somaliland jirtana raggaasaa aasaaska u soo dhigay, hadday dhaqaalihii Somaliland tahay, hadday wasaarado kale tahay, haddii ay tahay markii u dambeysay iyadoo isagoo la taliyana ah, haddana aqoontiisii dhalinta Somaliland ee jaamacadaha uga tegey, runtii wax weyn uga tegay, professor wax u dhigayay ahaa oo aad iyo aad runtii ay uga sheekeeyaan dhalinyarta jaamacadaha reer Somaliland aqoontiisii iyo maaragtay wax ugu dhigayay. Marka dee nin intuu adduunyada jiray intifaac kaga tegay buu ahaa runtii. Ilaa maanta u dambeysana muddada yar oo xanuunsaday mooyaane, dee haddana la taliyihii baanka ahaa oo shaqaynayay. Ilaahay markaa dhammaanteen samiri baan Allah naga siiya dhammaanteen, isagana naxariistana Allah ka waraabsho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan u joognaa waa aaskii Brofeser Axmed Xasan Caafi, Ilaah u naxariisto, oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Allah u naxariisto brofeseerku, waa muddo dheer buu qaranka u soo adeegayey, wasaaradda kala duwan buu wasiir ka ahaa, imiga u dambeysana la taliyuu ka ahaa bangiga dhexe. Arrintaas waxay muujinaysaa qofka muslimkaa in laga rabo inuu shaqeeyo oo ummaddiisa wax u qabto ilaa inta uu ka dhimanayo. Taasaana ku jiraa wanaaggu. Ilaahay waxqabadkiisaana ha ugu bedelo dembi dhaaf iyo naxariis, meel qabowna ha ka dhigo meesha uu ku dambeynayo.
Anigoo markaa ku hadlaya magaca baanka, waxaan tacsiyo u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo tafiirtiisii iyo dhammaan qaranka iyo shaqaale weynaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. 10 sannadood ee u dambeeyeyba wuxuu ahaa la taliye baanka ah. Wuxuu ahaa nin maaragtay aad iyo aad khibrad u leh xagga dhaqaalaha, oo jaamacaddana professorka ahaa xagga dhaqaalaha, baana badanna ka soo shaqeeyay Carabta. Waxa uu ahaa nin aad iyo aad waxtar u leh, soo maray laba wasaaradood, wasaaraddii qorsheynta iyo wasaaraddii cadaaladda ee wakhtigii Cigaal, Allah yarxamo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Brofeser Axmed Xasan Caafi oo ay maanta tiisii noqotay oo aan halkan ku aasanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu samiriya iimaan jamiila ka siiyo qoyskiisii, qaraabadii, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan bahdii baanka ee uu la shaqaynayay inta u dambeysay. Waxaan leenahay brofeseerka Ilaahay ha u xasiliyo tacabkii uu qaranka soo gashaday.
Qaranka Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenkii nala joogo iyo ehelkii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, Ilaahay samir iyo iimaan inuu inaga siiyo dhammaanteen. Waxaan si gaara u tacsiyanayaa ehelkii iyo qaraabadii. Halkan waxaa joogaa laygu yidhi wiil uu dhalay baa maanta inala jooga iyo walaalihii baa wada jooga. Samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay ha inaga siiyo.
Profesor Axmed Xasan Caafi, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdowsa ka waraabiyo.
Brofesorka ninba inbuu ka soo gaadhay. Anigu intaa la sheegay waxaanuun ku darayaa, waxay ahayd nin ay ka go'an tahay in ummaddan iyo dadkani ay wax noqdaan oo ay, maxaan ku rahdaa, faqrigan iyo waxaan ka baxaan. Nin wuxuu ahaa tafaxaytay oo ay ka go'nayd in inta uu garanayo iyo wacyiga dadka uu kor u qaado.
Marxuumku wuxuu ahaa shakhsi qarannimada Somaliland aada ugu weyn tahay, meel hoosena ka soo bilaabay dib u dhiska dalka. Madaxweynihii ugu horreeyey Cigaalna boosas muhiima ka soo qabtay wasaaradihii uu unkay, oy ka ahayd wasaaraddii qorshayntu, wasaaraddii cadaaladda, iyo isagoo waqti xaadirkan ahaa la taliyaha bangiga.
Marka Ilaahay qabriga ha ugu nuuro wixii uu adduunyada shaqaystay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmed Xasan Caafi wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Soomaalida soo qaatay waxa la charter of accountant buu ahaa, baanaka adduunka ka soo shaqeeyey meel kasta. Yani waxa weye Grindlays Banka Hargeysa ninkii ka noqday director buu ahaa, Banka Hargeysa buu ahaa.
Jaamacaddii aan ka baxay, Jaamacaddii Hargeysa, waxaan tacsi uga diray dhammaan oon ka wakiilahay ardaydii ka baxday dhammaan Jaamacadda Hargeysa oo ahaa ardaydii uu soo saaray dhammaantood.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay inuu qabriga u nuuro, qiyaamana u shafaacad qaado, innagana dembi dhaafiyo maqfira inaga siiyo.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, deegaanka Botor ee gobolka Gabiley.